Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ciyaarihii la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa. Liverpool guushii ee gaartay City kama marna, Madrid ha ka reebin, Bayern oo cashir loo dhigay, Inter Milan oo xasuuqday, dhankan Asian Cup oo mar kale Qatar ku guuleysatay ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aan ku hormarno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay garoonkooda Anfield kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ciyaar ee go'aamiyey Diogo Jota, Douglas Luiz ama Luis Diaz aan dhehe iyo Darwin Núñez goolal ee u kala dhaliyeen ayayna kaga adkaadeen. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Burnley ee ciyaarta mar ay ku soo celisay bareejo, laakiin Anfield ba haddii la joogo Liverpool lagama shanki karo. Guul ayayna ku gaareen, ayaana ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartaasina waxay iska baashaaleen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ay ka dhigan tahay kala sareynta saacada yar inay City haysay in ay kala wareegeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 54 dhibcood ayayna leeyihiin. City oo kaalinta labaad ku jirtana 52 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka ciyaartii kooxda kubadda cagta Liverpool guushii ay gaartay maxay ka dhigan tahay oo laga soo qoray koora? Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay 15 ka mid ah 17dii kulan Liverpool ay ku badisay garoonkooda xilli ciyaareedkani waxay ahaayeen ugu yaraan laba gool iyo in ka badan ayay ku dhalinaa. Macnaha 15 ka mid ah 17dii kulan Anfield ay ku ciyaarayeen Liverpool laba gool iyo wax ka badan ayayba ku badinayeen: 3-1, 3-0, 3-1, 3-1, 2-0, 2-0, ilaa iyo caaba oo 3-1 ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa waxaa lagu leeyahay Trent Alexander Arnold asigoo jira 25 sano waa ninka ugu da'da yar ee caawinta Premier League, ninka ugu badan difaaca taariikhda Premier League sameeya ayuu noqday asigoo 25 jir leewaya, wuxuuna noqday difaac ugu caawinta badan Premier League. Waxayna ku qaadatay 219 kulan, 58 caawin ayuu sameeyey, 14 goolna Liverpool uu u dhaliyey. Markii loo eegay difaacyada ugu caawinta badan, saaxiibkiis Robertson ayaa labaad ku jira, 57 sameeyey, Leonardo Benes 53, Suuk xidig laha 44 iyo Valencia oo 39. Marka ninkaani kab weyn ayuu gashtay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Liverpool xitaa waxaa lagu leeyahay rikoor waxay haystaan tartamadoo dhan xil ciyaareedkani garoonkooda aan looga badinin. Marka Liverpool rikoor weyn ayay haystaan, ilaa iyo 14 kulan ayay xil ciyaareedkan haystaan marka kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool kabteeda lama gashan karo sanadkan, waxay doonaysaa Premier League inay ku guuleystaan. Guul weyn ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, hogaamiyahooda Erling Haaland ayaa mar kale shabaqa deris la noqday. Ninkani dhaabac oo 2 bilood ayuu kaga maqnaa, wuu soo laabtay. Kulamadii ugu dambeeyey wuxuu kusoo galayay, kulankii ugu dambeeyey ninkani bedel ayuu kusoo galaya, laakiin maanta kulankani wacdar ayuu ka dhigay ayagoo Itixaad ku ciyaarayaan, laba gool ayuuna shabaq gaarsiiyey. Inkastoo lagu adkeyn karay kooxda kubadda cagta ee Citizenska, laakiin waxaasi banaanka ayay iska dhigeen. 71 daqiiqo ayuuna shabaqa gaaray Erling Haaland, 85 daqiiqana ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Labadaasna Haaland ayaa u dhaliyay. Xitaa Kevin De Bruyne boqorka caabintana gool ayuu caabiyey. Ninkan dhaawac ayaa laga soo laabtay, horey ayaaba shan caabin lasii maraa, xidigo badan ayuuna ka fiicaya marka loo eego boqorka caabinka ee ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Labadaasi gool iyo 0 waxay ka dhigan tahay inay saacado keliya ee hogaaminayeen kooxda kubadda cagta City. Hadda Liverpool ayaaba kala wareegtay, 52 dhibcood ayayna leeyihiin. Arsenalna saddex dhibcood ayay ka sareeyaan, Tottenhamna waxay ka sareeyaan ilaa iyo qadar shan dhibcood. Marka City iyo Liverpool tartan xoog leh ayaana ka dhexeeya dhankan iyo Premier League. Rigoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirno, waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne 12 caabin uu ninkani ka caabiyey Erling Haaland tartamadoo dhan tan iyo bilowgii hore xil ciyaareedkan. Xitaa ma jira ciyaaryahan laba qofood oo sidaan isku caabinaya ma jirta ayaana leeyahay. Kevin De Bruyne 12 caabin ayuuna u sameeyey saaxiibkiisa Erling Haaland tan iyo bilowgii xagaagii hore. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 50 kulan, 50 gool oo Premier League ayuuna sii marayaa ninka lagu magacaabo Erling Haaland, waana 50kiisii kulan ugu horeeyey oo ninkani uu kusoo bilowday Premier League. Erling Haaland ayaa dhaliyay 50 gool kulamadaasi, waa in ka badan ciyaaryahan kasta oo kulan 50 kulan oo ugu horeeyay kusoo bilowda tartamada idil. Marka ninkaana kabtiisa lama gashan kara, xitaa 51 ayuuna sii maraya. Pep Guardiola waxaa la leeyahay ninkani waab iska arkay Sean Dyche. Ma jira macalin inta guul uu ka gaaray Sean Dyche macalin la mid ah ma jira ayaa la leeyahay. Dhammaan 14 kulan meelahaas ayuuna kaga badiyay, 54 goolna wuu ka dhaliyay, lix gool bis ayaana laga dhaliyay. Pep Guardiola marka macalinkaani wuu iska haystaa, wuu iska garaaca, keliya hal bareejo ayuu la galay, inta kalena wuu ka adkaaday. Marka Pep Guardiola asina iskoorkaas ayuu ka wataa macalin Sean Dyche. Marka guushii Manchester City ay gaareenna waxay ka dhigan tahay marka kaalinta labaad inay ku jiraan horyaalkana, iyagana iyo Liverpool tartan ayaa ka dhexeeya, laba dhibcood keliya ayaana laga sareeya. Premier League ayaan isii raacsan doonaa. Kooxda kubadda cagta Spurs 2 gool iyo 1 xilliga dhimashada ayaa Bjorn Johansson guusha siiyey kooxda kubadda cagta Spurs, xilli gool lagu hormaray 17 daqiiqo cross uu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaa ka bareejiyey Sarr 67 daqiiqo. Ninkani ayaa xilliga dhimashada ciyaarta soo gabagabeeyey, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Spurs. Kaalinta afraad ayay hadda soo galeen, 47 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Spurs. Guushaasina waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Tottenham inay hadda top fourkooda ay doonayaan in ay iska adkeeyaan. Haddii aynu fiirino dhankani iyo horyaalka dhankani iyo waxaynu eegi doonaa Spain. Real Madrid ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Girona. Gacanteeda ayay iskaga reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kooxda kubadda cagta Girona. 4 gool iyo 0 ayayna ku xasuuqeen kooxdii boodboodka badneed ee Rionesi, kooxda lagu magacaabay Girona. Ciyaar Jude Bellingham ciwaanada uu qaatay oo laba gool shabaq gaarsiiyey, saaxiibkiis Rodrigo ayaana 61 daqiiqo gool dhaliyey. Bellingham 54 daqiiqo gool ayuu dhaliyey. 35 daqiiqo Bellingham ayaa gool dhaliyey. 6 daqiiqa markii maraysana Vinicius Junior ayaana goosha bilaabay. Marka laba laba oo reer Brazil iyo hal Bellingham oo Ingiriis u dhashay ayaana laba gool kala qaybsadeen. Waa la waayay kooxda kubadda cagta Girona boodboodka badneed. Haddeeba Real Madrid ee gacanteeda iskaga reebtay, hadda maxay ka dhigan tahay marka kala sareynta? 61 dhibcood ayayna hadda Madrid ay leeyihiin, waxayna ka sarmareen shan dhibcood oo nadiif ah. Barcelonana waxay ka sareeyaan 11 dhibcood. Marka waxay doonayaan Madrid inay horyaalkani ku guuleystaan xil ciyaareedkani. Kooxdii ee dhibka badneed ee Girona lugtooda ayayna iskaga reebeenoo shan dhibcood ayay hadda ka sareeyaan. Marka Real Madrid way baashaaneen, Bellinghamna wuu ku soo laabtay wadada goolasha. Ninkani maalmahani goolasha ayay ka guureen, laakiin ugu dambeyn ninkani wadada goolasha ayuuna ku soo laabtayoo 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Serie A-da ayna eedno. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa 4 gool iyo 2 garoonka Olimpico kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Roma, iyadoo kooxda kubadda cagta Roma maalmihii ugu dambeeyey waaye fiican ay ku jireen markii Jose laga ceeriyey kadib. Hadda laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan oo high flying ah ayaana waxaasi oo dhan soo idleysay. 17 daqiiqa Acerbi ayaana dhaliyey, Mancini ayaa 28 daqiiqa soo bareejeeyey, laakiin Roma gool ayayna u sarriftay kooxda Inter Milan 44 daqiiqa Stephan El Shaarawy, laakiin Darmian ayaa gool ka caawiyay Thuram 49 daqiiq. Barbara ayay noqotay. Angelino hadda dhow lasoo gatayna own goal ayuu iska dhaliyey. Ugu dambeynna guushana kooxda waxa usii dheeray Bastoni xilliga dhimashada. 4 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Roma iyagoo garoonkooda jooga. Marka Inter lama celin kara sanadkan, waxay doonaysaa horyaalkan meel cidla inay ka qaadato. 7 dhibcood ayay hadda ka sareysaa kooxda kubadda cagta Juventus, min kulan ayayna gacanta ku haystaa. Marka Inter Milan sanadkani waxay doonaysaa horyaalkani meel cidlaha inay ka qaadato. Marka xasuuq ba'an ayaa kooxda kubadda cagta ee Roma loo geystay. Ha ka reebin dhankan iyo Jarmal. Jarmal xiise ayaa ka jira. Bayern Munich, ani Bayern Munich sanadkan waa la yaabanaa hawaarka ka haysto labada xidig ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham kasoo tageen, Eric Dier iyo ninka lagu magacaabo Harry Kane. Meeshii sidaan Tottenham koob ku qaadaysiin, hadda markay meesha imaadeen koob way ku laayihiinba, musiibo ayaa iska haysta. Grimaldo waxa uu dhaliyay goolka Stanis 18 daqiiqo, Grimaldo ayaana labeeyey, waxaana goosha kale 95 daqiiqana Frimpong ayaan u dhigay. Taas marka waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen in ay hadda shan dhibcood nadiif ah ee ka sareyso, mid walbana wuxuu ciyaaray min 21 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen sanadkani iyo kooxda kubadda cagta ee Alonso uu wato wacdara ayay ka dhigayaan horyaalka Bundesliga. Bayer sanadkani waa laga yaabsanayaa. Aniga sanadkan Bayer Leverkusen horyaalkan in oo dhankeeda jira ayaana u arkaa, maxaa yeelay bandhiga Sameynayeen kooxdan guuldarada aysan ku dhacaynin, mar walba way guuleysanayaan. Marka sidaas ayayna ciyaartaasi kusoo ilaatay, 3 gool iyo 0 ayaana Bayern looga adkaaday. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino finalka Qatarka ayaa la ciyaaray. Jordan iyo Qatar ayaa wada ciyaaray andhe finalka Asian Cupka. Qatar ayaa 3 gool iyo 1 ku adkaatay. Xafiif ayaa ciwaanada qaatay caawa, asigoo saddex ley shabaq gaarsiiyey. 22 daqiiqo penalty ayuu shabaqa gaarsiiyey, waa laga bareejiyey, laakiin 73 daqiiqo mar kale ayuu rigooro shabaq gaarsiiyey. Mar kale 95 daqiiqo rigooro ayuu dhaliyey. War saddexleeda oo dhaliyey nin waa wada rigoore. Ninka lagu magacaabo Hafiif Akram Hafiif caawa ciwaanada ayuu qaatay. Waxaan u malaynaya xataa ninkan inuu gooldhalinta ku guuleysto, maxaa yeele ninka ugu goolasha badan in uu tartankan qayb ka yahay ayaan u malaynaa. Marka Qatar 3 gool iyo 1 ayayna koob ku qaateen, iyaga ayaana difaacanaya koobkani, maadaama ciyaareed kii kasii horeeyay iyaga ay ku guuleysteen. Marka Qatar bandhiga ay sameeyeen Asian Cupka waa laga yaabanaa, ugu dambeyn iyaga ayaana ku guuleystay. Kulamadii la ciyaaray koobabkii kooxihii waaweynaa keliya ayaana soo qaadanaya. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.